Siiyo kan arta Abgaalka ah, kan Wacbuudhanka ah, kan Waceeslaha, kan Udeejeenka ah, ma wax siiyo. Habargiirna u yeerow, Ilaahay ila imaada, gabadheena la xumeeya xaal marinaynay. Maa niini daasa la xaal mariyo, show loo qabto, ayada loo garab loo muujiyo, walaalnimo iyo wanaag loo muujiyo. War nimaan gabadhiisa sharfaniyo, gabar islaamnimo sharfi karniyo. Hadduu sharfana waa doqoniyo. Ninka ragga ah waa inuu gabadhiisa ay u qurux badnaato. Nin walaashii la soo bahdilay oo wixii raba laga samaystay ayaa ku dhahaya kuwii qofkii bahdila u nikina. Aniga waxaan xod doqontaa niyo, warkooda naga tagniyo. Waxaan doqon waayo, doqon ha gargaarin, hana gargaarin.
Ma maqlaysaa, Daahir?
Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam saas dhahay.
Daahirow, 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 in adeerow, anaa Xamar jooga. Dhalinyaradan ayagaa wixii qabiil, ayagaa qabiil iyo balaan ka dhigaya maahane. Dadka u ololeynayaba ugu badan oo ka soo horjeeda barnaamijka Abgaal waayo. Waxba yaa qabiil lagaaga dhigin Abgaal, Mursada, waxa ma jirto. Abgaal baaba kowkaa dadka u ololeynaya in waxaan iyo lacagtan khasaarada ah aan meeshaa lagu bixin. Afar cunug meesha Abgaal ma matasho, Habarre ma matasho, reer Xamar dad soo jeeda waayo. Walaa waxaa xasuustaa, wallaahi wabillahi tala, qolka Daahir habeen gabar Mursado ah oo madfac ku dhacay habeenkii Xasiq la dooranayay oo curyaan ah, habeenkii la caawinayey, mid kale curyaan oo Isaaq oo Hargeysa laga keena buug soo bandhigay baa madaxa la saaranay, lacag loo aruurinaya, la leeyahay caafimaadka anaa damaanad qaaday. Gabdhaheenniina Xamar ay
Hal mar Carta Guriceelow, Daahir Diini igu soo bedel, Daahir Diini anaa u degaay.
Marka Daahiro, dadkan dad madaxa ku socda waayo. Isla markii shaqaa la siinayaa, waxaa la siinayaa wasaaradihii baa la geynayaa, xafiis walba dowladda la geynayaa. Kuweenay taalantiga lahaa ee dalka wax ku barta ee reer Xamarkaana maqaayadahay shaxaad u dhooban yihiin, hoteeladii dhooban yihiin, waxay qabtaan ma laha. Kii Hargeysa kusoo baada mudoobana Xamar u imaanayaa, markuu caloosha buuxsado oo maaragtay boorsooyinkiisa xirtan oo Hargeysa dabaqay ka dhisanaya iyo Boorama. Dadkan marka dad hurda oo maaqaada xilliga kici doonaan, wixiina qabiilna yaa laga dhigan. Wax Abgaal iyo Habargidir iyo Faataadhaal lahaa ma jiraan. Dhalinyarada Xamar cid qabiilna ma ahan, waa ciyaal Xamar oo Hawiye u badan. Shaxdiina waa fahmeen. $25-ka oo ku bixinayo gabar Hargeysa ka timid showgeeda, ma ceelal ku qato, ma wiilashan maaragtay ka diriraya furimaha geeyo? Waa wixii xildhibaanadana wax arkaya ee iga dhahaya mushaarkayga waxaa ugu deeqay ciidanka Puntland. Maxaa Puntland ka galay? Kuwii Galmudug baa wara. Dadkan dad maaqaan, Daayiro, madax u foorra waa iyaga dhan dad jinniyo, waxaa fahmi waa madax adag.
War soo dhawaada Smoky, soo dhawaada ragga soo galay, soo dhawaada asxaabta gadaalka soo gashay, soo dhawaada Smoky, soo dhawaada saaxiib yaraanka.
Wadhawa.
Soo dhawaada ugaas, soo dhawaada dhammaantiin oo dhan.
Waa dhownahay Guriceel, thank you. Wallaahi ni dadkan waa damiir la'aan, Guriceelow. Ani waxaan la yaabay.
Daahirkiina soo qabo oo bedelay isaar oo faahiyo soo qabo. Ninkii la leeyahay waxbaa saxayaa buu leeyahay, inuu waxaa laga yaabaa samaroonka yahay. Soo qabo oo nin programme si loo saaro mataqaana. Gurceel waxaa ku bacda qayli bas, emotional iska tah. Fiiri programmada hagaaji. Soo qabo Daahir.
Waa ku saaray. Daahir, waa ku saaray, waa ku saaray. Deg, soo laabo saa fuul haysatid. Hal mar soo laabo, meesha booskaadaa soo koraysaa kore.
Guriceelow, ani waxaan la yaabay Hawiye iyo Xamar gabdhihii u dhashay oo ku koray oo u dhashay ayaa 6 bil xirnaa hadal ay sheegeen, ayagoo qofna dilin, qofna ka dhiigin, qofna dhagax ku tuurin. Laakiin kuwii ku sheegay Amxaaro ummaddii Soomaaliyeed iyo dadkii Xamar joogay intaba oo wiilashii Soomaaliyeed oo quruxaha badnaa ka doorbiday gaal Amxaaro injir badan oo hilib ciiriin cunaye ayaa maanta iska soo gelaya Muqdisho, waxay rabaan iska samaysanaya, amasna lacagtooda lagu sii bixinaa. Waxaasni waa damiir la'aan niyo. Qofka haddaadan xitaa waxba dowladdiiba xitaa dembi ka gasha, bal inta iska dhaaftidaan ku dhahay ciyaal Xamar iyo waxaan la sheegayo, dowladday dama dembi ka gashay. Dowladda kuwa Xamar u dhashana 6 bil u jaraysa hadal ay sheegeen bas. Kuwii waxaan ku dhahay caayayo u gafay qarankii Soomaaliyeed iyo sumcaddii Soomaaliyeed na waxaan ku dhahay shawaga uu qabanayo ammaankooda sugaya.
Soo qabade Daahir Diinida.
Waxaas niyo waa damiir la'aan niyo, waxaas damiir la'aan waaye. Kuwa kaletana ku daysanaya haddaa tan haddii la cafiyo, kuwa ka dambeeya ayaynu ku dhiiranayaan inay saasoo kale sameeyaan oo dowladda Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed iyo dhallinyarta Xamar u gafaan niyo. Marka qofkii damiir leh arrintan ha ka gaabsado niyo, gurigiisa ha jooga bas le.
Dadka qadka iyagaa isturtuuraya, ma aqaan qadka ka hadlaysan. Soomaali kuwiin soo soyna hoosa umaleyn joogto.
Soo qabo Faahiye, Faahiye.
Baahiye.
Faahiye soo qabo.
Daahira soo qabanaya, daahira u dhiibi. Qadkaa ka wareegsanaya dadka, ma aqaan xaggayga miya mase ayaga waa. Kuwiin soo soyna waa joogtaa walaashan ayadana.
Wareegsanayay.
Aniga xaggayga inuu yahay laga yaaba.
Faahiye waa soo qabo nin. Faahiye waa Samaroona, waa soo qabta, waxaan ka qaldan Gurceel.
Ah, Faahiya.
Ha, soo qabo Faahiye, soo qabo.
Ah, dadka marka lasoo qabto qadkaa ka wareegsanaya. I don't know.
Ubax soo dirdha Faahiye, ubax soo dirdha Faahiye.
Haddaad isoo qabataan u malaynayaa mo.
Faahiya waa saaran yahay, waa saaran yahay maanta dhan.
Waa saaranahee, hadda waa saaranahee. Arrintan baan rabaa inaan laba kelmadoodna ka sheego, fikirkaygana wax ka yar dhiibo moogti. Inkastoo aniga laygaga fiican yahayba fanka dee waxaan arkayon iyadoo waxaan socdaan barnaamijkanoo laba qodob baan ka dhihi doonaa gabadha Gadabuursiga. Weliba gabadhaasi dee waan isku reerna waan siinahay, waa gabadh makaildheeraa. Isku reer baan siinay anu, inkastoo nin Jibriil nin reedidii baan ahay, haddana waa edaday moogti. Marka kelmid baan ka dhihi doonaa. Horta niyow, waxaad ila moodaa gabadhan arrinteedu an waxaan u arkaa inay ku keeni doonto bulshada dhaawac bay ku keeni doontaa. Sabab dhaawac waxay ku keeni doontaa, Gadabuursigu waa reer ka mid ah reeraha Soomaaliyeed, waana reer martisoorka yaqaana. Annaga Soomaali oo dhan baa magaaladeeda Boorama nala joogta, cid kasta waan soo dhaweynaa. Siyaasadda waa lagu kala duwan yahay sometimes, waa run oo siyaasaduhu dee locationka dadku u bedelmaa, maamulada laga kala tirsan yahay Soomaalidu dadka way kala bedelaan oo community ahaan iyo dhul ahaan iyo deegaan ahaan. Anagu Somaliland baan deganahay, waa run. Afkaarta Gadabuursigu aaminsan yahay way fara badan tahay, qaar badan baana Soomaali weyn ba aaminsanayn. Gabadhan waxay ilmaadeen ruma sii yihiin ninka la yidhaahdo Nimcaan Hilaac oo meeshan Muqdishoba ka heesa. Laakiinse anu iminka waxaan arkaa arrintani waxay ceeb ku keenaysaa Hawiye, Hawiye ceeb u keenaysaa, caasimadda Soomaaliyana ceeb u keenaysaa. Sababta waxa weeye gabadhan in reer loo eego horta waaba khaladba, waayo annaga wax Muqdisho naga yaala ma jirto. Cunto nalagama siiyo, nalagama biilo, xitaa xilkama hayno. Xilalkana xitaa Daaroodkiiyo Hawiyuhu isku dilaan, anagu xitaa xilkama noqon. Madaxweyne ma ka noqonaa koonfurta Soomaaliya? Waa maya. Ra'iisul wasaare ma ka noqonaa? Waa maya. Baarlamaan miyaan ka qabsanaa? Waa maya. Taliye ciidan miyaan haysanaa? Waa maya. Mid sirdoon miyaan haynaa Soomaaliya?
Naga dhaaf waxa kale sheekeynay. Waxaas Dad maxuu hadda noqon weyso yaa ku eeday?
Waa maya. All
Haddaa madaxweyne noqon weyso waa doqonnimadaadii.
mayana dee horta waxaan ka wadaa as a location aan yara dhameeya inaadeer ninka la yidhaahdo Deer Cali Sulandheere.
Hadda ka hadal topiga naagta anaga wax ma ka noqonnaa? Xagga ma ka noqonnaa? Wax ka noqon weyso ku taallaa.
Mayana topiga mayana topic mayana topigan ka yar hadlay yiri sugdaan yara dhameeya haye.
Somaliland waxba ka noqoni, maxaa ka noqotaa Muqdisho?
Topigan ka yar hadli. War Somaliland waan ka noqday, madaxweynan xitaa ka noqday, yiri sug inaad yara dhameeye yara dhameeye.
War waxba ka noqon maysid haye.
Hay, aan yara dhameeye yiri sug. Anuu nin reer Didi baan oo waa ka noqday waxaani. Anigu waxaan Somaliland tabaanaa samaystee. Anigu taana cidna uma daba fadhiistay inaad yara yiri sug yara dhameeye. Marka horta midi waa sida guud. Anigu Muqdisho waxaan qabaa faahiyahan dad fara badan oo community ah oo Gadabuursiya baa mabda'a Soomaali weyn aaminsan, Muqdishona u yaqaana caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Inantani hees bay qaaday saan xogta ku maqlay. Waa fanaanad weyn, heestaa way qaaday. Heestaasi ma sax baa mise waa khalad? Waa qadiyad laga doodi karo. Gobadhu heesta raaligelin ha ka bixiso, waa qadiyad laga doodi karo. Laakiinse qaabka aad uga doodaysaan haddaad u dhigtaan lacag yar baa la siinayaa, $20 baa la siinayaa, $30 baa la siinayaa, war waxa lacag uma naqaano annagu reer ahaan. Maba aaminsaninba xitaa wax fanaan la idhaa, maba tirsanaba annagu fanaan xitaa. Ani iminkaaba ii koowa magaceygababa maba aqaanaba waxaan fanka heesaba. Anu fan waxaan aqaanaa kuwii waaweynaa un baan aqaanaaba. Laakiinse idinku aad qaabka dooda hadalkiina aad u dhigtaan inaad reer ahaan ugu xumaynaysaan, annaga dadkayagu inay fahmaan way habboon tahay. Anu arrintan oo kale waan soo dhaweynaya, weliba inaad ka hadashaan oo diidaan oo dadka la diido weyn oo gabadha qabiilnimo oo gabadhan oo gabadhan oo gabadhan yara yara dhamee yara sugdee.
Aniga dahay gal muudgal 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 marka muudgal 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 marka dee muudgal ma noo sheegto muhiimaddii Maanta inta kusoo celinaysaa muudgal.
Maya, hal qodob baan yara dhamaynaya, yara sug, waan kuu dhibi meege ila kuma wadheeraanbe.
Muudgal adiga muudgal muudgal. Fiiri, muudgal waa noo sheegtay muhiimadaada. Dhegeyso niyow, Nimcaahilaa waa nin makaahil dheere ah mataqaana oo makaahiila. Xamar buu yimaadaa, wuu ka heesaa, showyuu ku dhigtaa, qofka hadlaysa ma jirto. Nin Samaroon Saciida weeye, ma fahamte? Aduu nin Jibriil reedidu baa tahay, haddaad tagta cid kuguma haysato.
Waa caasimadaadii. Dhegeyso, gabadhan ilaa maa qof tiri maalintay timid ilaa hadda tiri Samaroon weeye oo samaroonnimo u caayaysa ma jirto. Beentii qobxiga jooji. Qodob baad ka hadashay oo aad tiri lacag baad ka hadlaysaa. Lacag uma naqaano. Haddaad lacag u aqoon, maxay ka soo doonto? Maxay gurigeeda u joogayso? Haddaad lacag u aqoon, iidaa u taqaano soo raadsatay. Waa qodob. Qodobka kale waxa weyn kala hadlaayo, adeer, iiga jawaab oo runka sheeg. Gabar Boorama, gabar Hawiye ah oo reer Muqdisho ah oo Boorama caysay oo tiri cadow ka daran Boorama ma jiro, hadday Boorama timaado, gabdhaha iyo wiilashii Samaroon Saciid ee Boorama joogaahi ma soo dhoweynayaan? Ma xafladaynayaan? Lacag ma ku gelayaan showgeeda? Most welcome ma ka tahay Boorame? Ii sheeg taas, iga soo jawaab ka soo Maxmuudka.
Horta anu waxaan qabaa, yara dhegeysa Daar Cali Sow, haddii gabadh Hawiye ah noocay doontaba noqotee, gabadh reer koonfur ama Hawiye ha noqoto ama cid kale noqotee, hadday naacaydo oy noo timaado, annagoon marti sooraynaa. Saaxiibow, baasha waa inaad qaadataa, way qadhaadhahay saaxiib. Annagoon marti sooraynaa, sabab goobta ayaaba caadadeeda ahba qof noo marti ama ha nacaaye ama hana ammaana inaan marti soorno. Sabab anu haddeer waa kuu sheegay, qodob baan kaala hadlay. Waxaan ku dhahay gabadhan heesta ay qaaday ma saxbaa ma khaladbaa, waa topic laga doodi karo. Iyadu inay raaligelin ka bixiso iyo inay ka bixin weydo waa topic laga doodi karo. Qof kastaba aragti buu ka aaminsanaan karaa shakhsi ahaan, oo qofka fanaankii markuu hees qaadayo, heesta consequencega ka imanaya iyo feedbacka ka imanaya inuu wax iska weydiiyo waa good. Imise fanaan baa dunida joogo heese khaldan qaada? Way badan yihiin. Taasi is not big deal. Midda kale, wax ku cusub maaha fanka adduunyada iyo ka Soomaaligaba maaha hadda. Laakiinse muhiimaddu maxay tahay? Gabadhu heer Muqdishoy joogtaa, marti bay Muqdisho ku tahay, magaalada u dhalatay maa, laakiinse waa gabadh Soomaaliyeed, Muqdishoyna joogtaa, caasimadda ummadda Soomaaliyeed bay joogtaa. Caasimadda ummadda Soomaaliyeedna fanka waa lagu qabtaa. Maaha shaqaale. Qofka ininka ini jecelna inuu inila fadhiyo, ka ininka waxay niga dhahayna maaha cadowgiina. Waxaasi waa copy of Isaaq, koobigii Isaaqaad noo keenteen.
Ilaa iyo hadda Ilaa iyo hadda su'aashu
Copy baad samaynaysaan. Koobiga noocaasa interest kumi isfahanaynaa.
Fiiri, ilaa hadda
Annaga waan soo dhaweynaynaa, waan kuu sheegayba, annaga waan soo dhaweynaynaa.
Ilaa hadda su'aashu ka jawaab. Ana waxyaalaha lama rabo. Dhegeyso, gabar Boore ma tiri cadow ka daran ma jiro Amxaarka iga dhow oo Hawiye ah oo Muqdisho ka soo jeeda, hadday tagtay show ku qabsato, reer Boorama ma u tegayaan? Ma u gelayaan? Lacagtooda ma siinayaan? Ma soo dhoweynayaan ayadoo raaligelin bixin? Su-aashaasaan ku weydiiyey.
Horta mid baa muhiima inaan isla yar fahanno. Daahir Cali Sow.
Carar ha u samayn, Carar ha u samayn, ka jawaab.
Meena Meena hal qodob eeg, hal qodob baa muhiima inaan isla fahanno.
Carar ha u samayn.
Soomaali Itoobiyaanka neceba ma jiraba. Annagaa iskaga kaaya dhigina dad ajaanibka neceb. Etoobiyaan kuwii keenayna waa adiga, kuwii qaranka Soomaaliyeed beebiyeyna waa adiga, kuwa Etoobiyaan la joogaanna waa adiga. Kismaayay joogaan, meeshii deegaankaagay joogaan, guryihiinay joogaan. Marka annaga Etoobiyaan ha nooga dhigin wax weyn, ha nagu cabsi gelinin Etoobiyaan. Etoobiyaan kuwii la dagaalamay baan nahay ba annagu. Marka annaga Etoobiyaan wax weyn ha nooga dhigine. Haddii aad business ka raadinaysaan ood qadiyadan wax kale ka raadinaysaanna, dee wuxuu waa gobadh fanaanada ininkay nii taallaa, waxay ka yeelaysa iniguba ceebtaasi ni qaadaysaa. Haddaad ka hadlaysaan Muqdisho neceb yahay, maxay neceb tahayna, war waxaasi waa nonsense. Muqdisho iyo Etoobiyaan iyo ajaanibba waxaa jecel reerihiinaaba jecelba, inigaa jecelba. Waxa waaba shaqadiinniiba, annaga waxaan shaqadeedii maahaba.
Naa kaxay marka waxaa ku dhex jira qofkan.
Maanaa waanu saan u cabsanay markaa.
Maba taqaaniba toobiga laga hadlaayo, ma fahamsanidba. Qof toobiga aan la haysan hataa waa cabsantay, naga taqaana wareer.
War heesta ay qaaday dood waa laga furi karaa baan ku dhahay. Anigu waxaan aaminsanahay heesta ay qaaday inayna problem weyn ba ku jirinba. Anu afkaartaasaan qabaabaa, maxaa khaldan?
Hadda naga tag marka xadna.
Heesta ay qaaday, dee heesta ay qaaday adu maxkamad kuma saari kartid, waayo maxkamad waxaanad ugu saari karin maxkamad.
Iska bax, iska bax. Qof cabsan hata, qof cabsan waqti ku lumayne. Qof cabsan maa maanta la sheekaysan karnaa?
Su-aashu ka mermeeraya, su-aashu ka mermeeraya.
Qof cabsan wey, qof cabsan, qof cabsan laguma jiro warkiisa naga.
Baa xanuunsan Daahirow, adeerkiis soo ma ahayn ninkii asagoo baahan inta noo yimid wasiirka maaliyadda noo noqday cansuurtii
Daar Cali Sow baan la yaabanahay Samaroon oo gebigoodaba la gumaysto, maxaad kala doodi?
Maaraha Boora waa dhisay adeerkiis ma Ukaadi, ukaadi garaad, ukaadi. Ninkii la dhahayay Cabdiraxmaan Bayre ee heesaha Farmaajo usoo qori jiray, gulwadaynta ah ee heesaha cayaga qori jiray, ee wasiirka maaliyadda inta noqday, habeenkii wasiirka laga qaaday Boorama dabaqada ka dhistay. Hooyadaa nacle, waxaan waa ayaga dhan baa wax jiran ah, waxaan qurunka qashinka xaaqa xaarada.
War Samaroon baad la sheekaysanaysaan oo Ilaahay cadaabay, adduunkaba Ilaahay ku cadaabay.
War waanii salaama dhammaan asxaabta.
Soo dhow.
Soo dhow.
Adho adho, maxaa haysiin topiga maanta, maxaa saarnaa?
Muhiimadda waxaa weeye, hadalka waxaa kusoo gebagabaynayaa, adeer, qofkii damiir aan lahayn haddii lagu caayo lacag ku bixi. Qofkii damiir low, qofkii ku caayay oo cuqdad kuu muujiyey, futada ka haraati. Wabillahi towfiiq.
Waxaa naga maqan bo accountability, moogta, isla xisaabtan. Waxaa dadka moogtahay ciyaar xamaraana si lagu waa lagu dul socda moogta. Canshuurta gabadha makaaraha joogta, hooyada lacagta caanaha laga qaadaa, waxaa la rabaa in dabaqya looga dhisaa la rabaa Booram iyo Hargeysa. Aqliga noocaas ka shaqeeyaa. Nimay aan wax wada qaybsanno. Dekada Berbere waxa ka soo baxa iyo tan Muqdisho waxa ka soo baxa aan isku darsanno. Laakiin maalin walba taadaa la dhuuqayaa, taadaa la cunayaa, xataa abaal laguma hayo, wax abaala laguma hayo. Qadaadweyntii ee jareertii cayda iyo afalgaadada iyo qubxiga, haddii sida dadka qaar loola dhaqmo loola dhaqmi lahaa, wallaahi bilaahi tallahi waa lagaa sikan lahaa. 10 mitir haddii lagaa sikan lahaa wallahi. Ee calool xaarnaantan iyo baabahdan iska daaya. Nin walba guri buu leeyahay, gurigiisa ha nadiifsado. Xamar cid ka maaranta ma leh, kama maarmaan. Wallaahi bilaahi qofna ka maarmin. Ina camey baa daraad arkaysa ninkii ugu weynaa madaxweyne ku-xigeenka wuxuu dhahayay cilada haysta Xamar waa in laga qaadaa. Xamarna 2 isbuuc kadib way imaanayaan, kama maarmaan. Marka isma hortoo ishallayn baa la oran jiray.
Waa in sharciga la mariyaa. Markuu yimaado waa in la xidho, waa in ciqaabta ummadda Soomaaliyeed la mariyo. Taasaa sharciya. Fanaanadani hadda ma Sabaroon baa mise way door?
Sabaroon.
Dee Sabaroon markii hore aanay labada midnaba ahayn oo meesha cilqaba ahaayeen, maxaa hawlahan geliyey?
Adinku waxaa ka hadlaysa inuu qabiil maa wuxuu xataa jooqlayaal day qeelaan waa waray kuwa soo qaada ee jooqlayaal ay hogaaminayaan iyo kuwa sambuuska gala ee cadcadka ee la soo heesa ayaga xataa laftirkooda. War qof walba oo qalad gala madaxa laga garaaco. Wallahi hasaanu aaminsanahay. Kuwan qeelaan waa waray qeelaan waa
Ha, waa in sharciga la mariyo, waa in sharciga la mariyo.
Ah wallah, kuwa dambe ku quusanaya, kuwa dambe.
Maya, laakiin ani su-aasha aa isweydiinta aa wada waxay tahay, guys, see qof shala meeluu aaminsanaa inuu Amxaar uga dhow yahay maanta Amxaarka ma joogay oo uga soo doonto inuu show ku qabto? Pointigaas ay fahansiin kara.
Baahi baa isdhihi karaa caygo baahi. Gaajadu waa cadow mogta, meel xun bay ku geenaysaa.
Soo marka meesha markii lasoo baahdaa lasoo xasuustaa miya?
Saasay u arkaan, laakiin anagu
Horta dabaan waxaa la mogtahay dabaan kuleylkiisa la dambaskiisa lagama leexdo. Macnaha dadkan, macnaha dad hurdaya camal ay leeyihiin baa la aaminsan yahay dee, oo si la raba laga yeelan karo ayaa la aaminsan yahay. Mida kale gabadha hadda ammaankeeda waxaa sugaya dee, waxaa la rabaa in ciidamada ammaanka sugaan.
Maya, qaarkeen waa hurda.
Wixii shalay lacaynaya ciidamada ammaankay ahay. Cagma dhiga shalay waxa lagu haystay markuu loo xiray waxay ahayd in la yiri ciidamada Soomaaliya ka tirsanaan jiray, asaguna uu inkiro yiri ma ka tirsanaan jirin. Marka aqligaasi u shaqaynaya marka dadkan.
Fiiri.